Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaah. Wabacd, fasalaamu Allahi calaykum waraxmatuh wabarakaatuh. Yani in sha Allah dariskeena caawa iyo haddii wakti kale aynu hellaba wuxuu ku saabsanaan doonaa waqafaat maca axdaathi alcaalam. Waxaynu siro dul taagaynaa dhacdooyinka maanta dunida ka socda. Markaan rabno inaan dhacdooyinka dunida ka socda is ag taagno, ugama jeedno taxliilaad siyaasiya inaan ka warranno iyo qaababka laga yaabo inay isu dabagalaan ama odoroska ay bini aadamku odorosaan dhacdooyinka dhici doona, laakiin waxaan rabaa inaan qaab ka gedisan uga warranno oo ah inaynu axdaadtaa isku dayno inaynu tacliiqinno bilkitaabi wasunna, sunanka ku soo arooray Qur-aanka iyo sunnada inaynu wax kaga tilmaamno. Awalan, axdaadta in lagu cibro qaato Qur-aanka iyo sunnada ayna baray. Walidalik baa Ilaahay subxaanah wa tacaala Qur-aanka markuu inooga warramo qisas ambiyo ama rusul ama dad mujrimiina ama duwal baaba'ay ama duul soo kacay oo cusub, koox kastoo Ilaahay ka warramo subxaana wa tacaala Qur-aanka inta badan haddaad akhrido waxaad arkaysaa iyadoo Alle subxaana wa tacaala tacliiqaatu inoo uu saarayo la rabo inaynu ka faa'iidaysanno, cibar iyo waanooyin ay ku jiraan ama wax ku qaadasha ay ku jirto. Haddaan laba saddex tusaale bixiyo intaynan dariska gudihiisa gelin, Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aanka matalan wuxuu inooga warramay Nebi Yuusuf, qisada Nebi Yuusuf. Nebi Yuusuf qiso aada u ballaadhan baa Ilaahay kaga warramaya calayhi salaatu wasalaam. Qisada waa Alle ka warramaya Nebi Yuusuf waxaa laga warramayaa isaga oo yar, isagoo god lagu riday oo walaaladii makri u sameeyeen ama dhakreen ama khiyaameeyeen oo god lagu riday, isagoo la iibsaday oo addoon noqday. Waxaa Alle ka warramaya subxaana wa tacaala isaga oo haddana gurigii boqortooyada la geeyey. Waxaa Qur-aanku inooga warramaya isagoo haddana xabsi galay. Waxaa Qur-aanku ka warramaya haddana isagoo madax noqday oo dowladdii maamulkeedii ka qayb galay. Waxaa Qur-aanku ka warramaya isagoo soo ururiyay haddana waalidkii iyo walaaladii iyo wixii oo dhan reerkii dib isugu keenay, oo ah qisadu halkay ka bilaabmato alcasri adahabi libani Israa'iil. Suuradda qisada markay dhammaato Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay marka: afalam yasiiruu fi lard fayanduruu kayfa kana caaqibatu aladiina min qablihim waladaaru alaakhiratu khayru liladiina itaqow afalaa tacqiluun xataa ida stay'asa alrusul wadannuu anahum qad kudibuu jaa'ahum nasruna fanujiya man nashaa wla yuraddu ba'suna can alqawmi almujrimiin laqad kana fii qasasihim cibratu liuli lalbaab ma kana xadiidan yuftara walakin tasdiiqa aladii bayna yadayhi watafsiila kuli shay wahudan waraxmatan liqawmin yu'minuun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuyna leeyahay markuu qisadaa dheer ka warramay, miyaydan dhulka marin oo eegin kuwii hore ee daalimiintaha cidhibtoodii waxay ku dambaysay? Kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablihim, kuwan iyaga ka horreeyey cidhibtoodii waxay ku dambaysay. Waxaa Ilaahay tilmaamayaa daarta aakhiro inay khayr badantay kuwa Alla ka cabsada. Dabeetana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa in dadka la itixaamo oo rusushu ay marxalaad gaadhaan ay dadka iimaankoodaba ka quustaan ama mujtamacii rususha la socda ay u maleeyaanba in loo been sheegay ama in rusushaba la beeniyey, kudibuu aw kudibuu. Xaaladaas marka la gaadho baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala ayaa waxaa yimaadaba Alla leeyahay nasriga iyaga, guushayada. Wakhti bini aadamku dhacdooyinku intay isku dul fuuleen xaddul ya'si uu ku dhadhowaaday ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala isbeddel ridaa. Dabeetana waxaa yimaadabaa Ilaahay leeyahay jaa'ahum nasruna fanujiya man nashaa walaa yuraddu ba'suna can alqawmi almujrimiin. Waxaa la badbaadiyaabaa Ilaahay leeyahay ciddii Alla doono, kuwa mujrimiinta ana Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabtiisa ayaa ku dhacda. Marka Ilaahay xaaladdaa inoo sawiray, xaalad xataa alambiyaa ay gaadhayaan.
Oo dhib badan. Markii laynoo sawiray xaalad ma ku xigto oo ah farax iyo nasri iyo guul iyadoo la helay, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna leeyahay: laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Qisaska aan idinka warramay baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala cibro iyo wax ku qaadasha ugu sugan dadka cuquusha u saaxiibka ah. Walidalik waxaa habboon bini aadamku dhacdooyinka agtiisa ka dhacaya inuu si xooggan ugu fiirsado. Tii taariikhiga hore dunida soo martay inuu akhriyo oo arko, laakiin ta uu la nool yahayna inaanu ghaafil ka noqonin. Dhacdada iyo sida loo tacliiqiyo, matala haddaan laba xadiis tilmaamo, axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ah, iyadoo dagaal laga baxay oo qof dumari oo irmaan oo caanale ilmaheedii daydayayso oo dadkii sabyiga la qabtay ay ka mid tahay. Waxaad qiyaastaa hooyo goob dagaal joogta oo ciddii ay la socotay la jabiyey oo ilmaheedii baadidoonkii ku jirta oo dabeetana wareerkii iyadoo ordaysa markii dambe ilmaheedii heshay oo intay dhufsatay laabta ku qabatay. Xaadisadaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam tacliiqiyo, wuxuu yidhi saxaabadii: war ma u malaynaysaan taasi ilmaheeda inay dab ku ridi lahayd? Waa la arkaa qofkan iyo xaaladda ay ku sugantahay, hooyo xaalad adag ku sugan weeyaan. Hooyadaasuu nebigu tacliiqiye, wuxuu leeyahay: ma u malaynaysaan tani ilmaheeda inay dab ku ridi lahayd? Markaasay idhahdeen: ma filayno inay tani ilmaheeda dab ku ridi lahayd. Xadiisu saxiixayn ku soo arooray. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: lallahu arxamu bicibaadihi min haadihi biwaladiha. Ilaahay subxaana wa tacaala baa uga naxariis badan addoomihiisa tani ilmaheeda say ugu naxariisanayso. Waa la odhan kari lahaa in sideeduun loo sheego Ilaahay inuu naxariis badan yahay, laakiin dhacdadani raad ka gedisan erayga qura in la sheegaabay tilmaamaysaa, oo waxay tilmaamaysaa hooyo dhibaataysan oo ilmaheedii heshay oo intay la booday laabta ku nabtay oo naas ku duwaysa, siday hooyadaasi ilmaheeda ugu naxsan tahay ayuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Dhacdadaa intuu u tilmaamay ayuu yidhi inay dab ku ridaysa ma u malaynaysaa? Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala inaanu addoomihiisa jeclayn, rabin inuu cadaabo. Maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Dhacdo kale haddaynu tilmaamno, nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo saxaabadu la socoto, xadiiska saxiixu Muslimka ku yaalla, ayaa wuxuu soo galay suuqii magaalada Madiina. Suuqa markuu soo galay buu waddada wuxuu ku arkay orgi yar oo dhukan oo meyda. Dhukanaanta waa dhaga yaryarida. Orgi yar oo dhukan oo haddana mayda oo suuqii baac mushtarka dhinaciisa yaalla buu arkay. Saxaabadiina way hareera socotaa. Saxaabadii xaadisadan buu ku jeediyey nebigu, dhacdada tan. Intuu orgigii yaraa ee dhintay ee bakhtiyey dhegta ku dhegay yar ayuu nebigu wuxuu ku yidhi: war yaa dirham siistay? Intuu iyagii ku jeestay, kan yaa dirham siistay? Waxay dhahdeen: Ilahay rasuulkiisa iyo maxaanu ku falaynaa dirhamkiisa? Hadduu dee caafimaad qababa oo neef soconaya ahaan lahaaba abaanu qiimo yeelanayn, orgi yaroo dhukan ahaaye, isagoo mayda dirham inaanu siisano maxaa lagu falaya? Haddaba yaa qaatay buu nebigu yidhi, yaa iska qaatay? Waa bixinayaa. Waxaa la tilmaamay inaan loo baahnaynna qaadashadiisa. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam dhacdadaas dadku wada fahmi karo ayuu tacliiqiyey. Markaasuu wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkan dadku isku haystaa kaa kala qiimo liitee buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kanaa wada nacdeen iibkiisa iyo abaalkiisa iyo siintiisaba, kaa aad diideen adduunku ka liitee buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Idan dhacdada in la tacliiqiyaa waa min sunnati Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa wax aqoonta waxbarashadu ay tilmaamto, waa waxyaaba qofka bini aadamkii uu xoog wax ugu fahmi og yahay. Inuu maqal qura adeegsado iyo in maqal iyo aragtiba wada adeegsado way ka faham badan tahay in wax looga warramo qura. Walidalik baa Qur-aanku in badan wuxuu inoo tilmaamayaa inaynu wax u fiirsanno. Wakama halaknaa qablahum min qarnin hum ashaddu minhum batshan fanaqabuu fi lbilaadi hal min maxiis ina fi dalika ladikra liman kana lahu qalbun aw alqa samca wahuwa shahiid. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: badana intaanu halaagnay kuwan hortood duul ka xoog badnaa Oo ka qabasho adkaayoo ka digtaytirsanaayo ka daaqisanaa oo baadi doonay dhulka oo aan helin meel mafar iyo malja iyo meel loo baxsado toona. Ilahay markaasu wuxuu leeyahy: ina fii dalika ladikra. Arrinka kan waxaa ugu sugan baa Ilaahay leeyahy waano liman kana lahu qalb, qalbi xayiyo nool, qof dareen caqli iyo qalbi soo jeeda loo nool, amase qof wax dhegaysanaya, wax fahmi kara, isagoo xaadira wax dhegaysanaya, waana ugu sugan buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Taa macnaheedu waxa weeyaan nolosha inaynu in badan u fiirsano. Nebi Muuse Ilaahay soo diro, waxa Ilahay leeyahy: walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina an akhrij qowmaka min adulumaati ila annuur wadakirhum biayaami illah baa Ilahay ka saar reer Banu Israa'iil baa loo soo.